Dagaalka u dhexeeya wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha Maxamed Cabduqaadir iyo shirkadda Astaan ayaa maraya meel xun. Wasiirka oo ay sodoh u tahay xaaska Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dagaal adag kula jira Astaan. Waxaan soo gudbin doonaa maxaa la isku hayaa, sababta loo joojiyey tartankii maalmaha xorriyadda oo ay qabaqaabisay Astaan, ciilkii hore oo wasiirka uu hayay Astaan iyo jaaniska uu ku helay, caradda qoriga iyo garoonka lagu ciyaaro maxaa kulmiyey. Waxaan ka jawaabi doonaa dhammaan su'aalahan, balse gaarsii saaxiibada kale oo laagsaar muuqaalka. Qodobka ugu weyn amba ugu horeeya iyo halka la iska maagay. Wasiirka markii la magacaabay ee lagu bedelay Wasiir Maxamed Barre Maxamuud, sida wararku sheegayaan, Astaan waxay doonaysay inay sii wanaajiso xiriirka kala dhexeeya wasaaradda iyo wasiirka cusub ee xilka la wareegay, laakiin waxaa ka hormaray Asal TV amba Asal Sport. Wasiirkan waxaa xiriir fiican uu kala dhexeeyaa bahda Asal. Tani waxay keentay in shirkadda Astaan ay ka carooto maadaama ay ka horeyso keebalada kale ee dalka dhan weliba. Wixii markaasi ka dambeeyey, Astaan waxay bilowday in si dadban amba si toos ah ay u weerarto wasiirka, sheekadana waxa ay gaartay xaniiniyo taabad. Kooxda wasaaradda waxay aaminsan yihiin in tartankii laga baajiyey Astaan inay sabab u tahay maadaama ay dagaal kula jiraan wasiirka, dhanka kalena uu socdo tartankaas la mida oo xorriyadda lagu dabaaldegayo oo ay ka qaybgalayaan kooxaha waaweyn ee dalka, inay doonaysay inay hoos u dhigto hadalhaynta tartankaas si loogu xumeeyo wasaaradda iyo wasiirkaba. Tani waxay keentay Wasiir Maxamed Cabduqaadir oo haysta awood dheeraada maadaama uu ka mid yahay qoyska madaxweynaha inuu qori uu la tago garoon ciyaareed oo ah goob nabadeed. Sidoo kale waxaa la yaab leh sida inta badan dadku ay qabaan in la kala xigsado maalmaha xorriyadda ee qaran oo cadaadis la saaro shirkad warbaahineed oo tartan isdhexgal iyo fariin nabadeed iyo mid dareen wadinimo diraysay. Waa wasiirkii ugu horreeyey ee sidaan sameeya, waana taariikh baalmadow oo u qorantay. Dhinaca kale, dadka sharciyada isboortiga yaqaana waxay leeyihiin awood uma laha wasaaradda joojinta tartan ciyaareed oo waa shaqadii xiriirka kubadda cagta. Astaan waxay aad isku fahamsanaayeen Wasiir Maxamed Barre, laakiin hadda wax weliba waa isbedeleen. Waxay hayaan waddo iyo dagaal adag oo kaga yimi Wasiir Maxamed Cabduqaadir oo ka mid ah qoyska madaxweynaha. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan wajahaya cadaadis la xiriira inuu si shuruud la'aan ah u fasaxo mashaariicda ka xaniban maamulka Puntland. Mashaariicda horumarineed waxaa saameyn weyn ku yeeshay khilaafka shakhsiga ee kala dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Saciid Deni, kaas oo labada hogaamiye ay u rogeen mid u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Puntland. Cadaadiskan waxaa si weyn dagaal ugu riixaya xisbiyada Puntland ee dhowaan ka qayb galay shirkii gogosha wadatashiga qaran ee ka qabsatay magaalada Muqdisho. Xubnahan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa ku baaqay in loolanka siyaasadeed ee dalka uusan wax saameyn ah ku yeelan midnimada iyo amniga Soomaaliya. Xubnahan ayaa intii ay joogeen magaalada Muqdisho dowladda federaalka kala hadlay sidii loo sii deyn lahaa mashaariicda Puntland, iyaga oo maamulka Garowe ku booriyey inay qayb ka noqdaan wadaxaajoodka siyaasadeed ee dalka. Sidoo kale waxay dowladda dhexe ugu baaqeen in si shuruud la'aana u fasaxdo mashaariicda horumarineed ee ka xaniban Puntland. Xisbiyadu waxay xoojiyeen muhiimadda ay leedahay in wadahadal lagu xaliyo khilaafaadka siyaasadeed ee haatan taagan. Inkastoo hoggaanka maamulka Puntland uusan ku qanacsanayn in xisbiyadiisu ay ka qayb galaan shirarka Muqdisho, haddana waxaa haatan laga dhur sugayaa sida uu wajaho xaaladdan adag. Arrimahan waxay ku soo aadayaan xilli ay dhowaan magaalada Garowe heshiis ku gaareen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo u midoobay dagaal ka dhan ah Villa Soomaaliya, kadib markii ay ka hor yimaadeen wax ka beddelka dastuurka iyo sidoo kale hannaanka doorasho ee socota. Saciid Deni sidoo kale Madaxweyne Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha maamulka Jubbaland dhowaan, sidaad ogtihiin, isbeysi siyaasadeed oo labadoodu ay ku midaysan yihiin ayay ka sameeyeen magaalada Garowe. Tani waxay keentay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu arko halis ku soo wajahan labadan. Dhinaca kale, Saciid Deni sidoo kale Axmed Madoobe waxay ka furteen siyaasiyiinta kale ee mucaaradka ee fadhigeedu uu yahay magaalada Muqdisho. Sida daraaddeed, maadaama xaaladdu ay sidaas u adag tahay madaxweynaha, waxaa la sheegay inay aad ugu adag tahay in Puntland mashaariicdeeda loo fasaxo maadaama uu hogaamiye ka yahay ama uu madaxweyne u yahay Saciid Deni oo ay aad isku hayaan. Laakiin dadka arrimaha siyaasadda aad u falanqeeya waxay leeyihiin waxaa muhiima in lakala saaro arrimaha la xiriira mashaariicda iyo sidoo kale siyaasadda.
Laakiin siyaasiyiinta Soomaaliyeed inta ugu badan waxaa aad loogu eedeeyey arrimahan inay isku qasaan oo aysan kala saarin. Tani waxay keeni doontaa xaalad aad u adag, waxayna muujinaysaa caqabadda taagan. Laakiin Puntland waxay dhowr jeer sheegtay in mashaariicdii dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya kaga imaan jirtay inay caqabad ku yeelatay xiriirka dowladda federaalka iyo sidoo kale Puntland u dhexeeya. Waxayna dowladda ku eedeeyeen in ay isku qaldayso arrimaha mashaariicda ee dadka ay u baahan yihiin iyo weliba siyaasadda la isku hayo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyaduna waxay dhowr jeer sheegtay inay jiraan mashaariic horumarineed oo laga fuliyey gudaha deegaanada kala duwan ee Puntland oo aysan jirin hadalkaasi la sheegayo, waxayna ku tilmaameen inuu yahay mid been abuura oo aysan waxba ka jirin. Ugu dambeyntii, Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya ayaa hirgelisay hannaan cusub oo loo yaqaano BISC, kaas oo ah nidaam casri ah oo ay mas'uuliyiinta hay'adda ku sheegeen inuu wax weyn ku soo kordhinayo horumarka socdaalka dalka. Agaasimaha guud ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya, Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, ayaa sheegay in nidaamkan ay adeegsan doonaan in ka badan 20 dal oo ay Soomaaliya ka mid tahay, kuwaas oo ay Soomaaliya u sahli doonto inay la jaanqaato nidaamyada kale caalamiga ah ee socdaalka. Barnaamijkan, wuxuu yidhi, wuxuu ka mid yahay dadaalada aan ka wadno hay'adda. Waxaan ugu talagalnay inaan dadka siino adeeg hufan oo ay hay'addu la jaanqaado nidaamka caalamiga ah. Hannaankan ayaa beddelaya barnaamijkii hore oo ay hay'addu isticmaali jirtay. Wasiirka Amniga Gudaha Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo ka qayb galay kulankan lagu daahfuray nidaamkan, ayaa xusay in hannaankan oo sare u qaadayo awoodda dowladda ee la socodka dhaqdhaqaaqyada dadka, xakamaynta tahriibka iyo sidoo kale dembiyada la xiriira, islamarkaana uu kaalin weyn ka qaadan doono sugidda amniga qaranka. Dowladda Maraykanka ayaa ka gacan siisay Soomaaliya hirgelinta nidaamkan cusub, iyada oo tababarayaal ka socda Maraykanka ay Muqdisho ku tababareen saraakiil ka tirsan Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya oo hadda ku shaqaynaya hannaankan cusub, sida uu sheegay agaasime Dhuxulow. Qalabka nidaamkan ayaa lagu rakibay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaas oo shaqadiisu ay si rasmi ah uga bilaabatay. Barnaamijkan waa la rakibay, waa la tijaabiyey, waana lagu guulaystay. Waxa uu Soomaaliya u saamaxayaa inay qayb ka noqoto nidaamka socdaalka caalamiga ah. Dadka soo gelaya iyo kuwa ka baxaya xogtooda waan heli karnaa, waxaana la aamini karaa hay'adaheena socdaalka si aan ula jaan qaadno hay'adaha kale ee adduunka. Dhuxulow wuxuu sidoo kale sheegay in Soomaaliya ay yeelan doonto wada shaqayn ay la gasho dalalka kale ee isticmaala nidaamkan iyo sidoo kale booliska caalamiga ee Interpol, taas oo oggolaanaysa in Soomaaliya aysan noqon meel lagu dhuunto. Waxaan si horumarsan u ogaan karnaa cid kasta, waxaana adkaan doonta in dalka Soomaaliya ay ku dhuumaleystaan kooxaha sida Alqaacida iyo sidoo kale Al-Shabaab, xagjiriinta ama dadka dembiyada ka galay dunida. Adduunyada waan kaga kasban karnaa kalsooni. Garoomada Soomaaliya, gaar ahaan kan magaalada Muqdisho, qofka ka dhoofaya si cad ayaa loo ogaan doonaa waxa uu yahay. Qalabyo badan oo cusub ayaa lagu rakibay ama lagu kordhiyey nidaamkan oo lagu ogaan karaa xogta dadka. Dadka Soomaaliya oo keliya maaha ee xitaa kuwa dembiyada caalamiga ku lugta leh waa la raadin karaa. Wuxuu sidoo kale sheegay in hay'adda lagu eedeeyey dhowaan habka ay ku bixiso baasaboorada, balse hadda ay bilaabeen wada shaqayn rasmi ah oo ay la leeyihiin hay'adda NIRA iyo sidoo kale CID-da.